الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ومن istaagin inaan shay cusub idiin sheego ee waxaan u istaagay inaan naftayda iyo nafiinama ku baraarujiyo xadiid axaadiida rasuul ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, fiihi khuliqa aadam, wa fiihi udkhila aljanna, wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu saacatu ila yowma aljumca, faakthiruu min asalaati calaya faina salaatakum macruuda. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalmihiinna maalinta ugu fadliga badani waa maalinta jumcaha. Waa maalintii Nebi Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waa maalintii jannada laga saaray. Maalinta qiyaamana ma dhacayso maalinta jumcaha mooyaane, maalin kale ma dhacayso. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: sallagaad igu salliyaysaan maalintaa farabadiya, maalinta jumcaha. Asxaabta rasuulku rasuulkay weydiiyeen sala allahu caleyh wasalam: kayfa nusalli calayka? Rasuulkiiyow, sideen kuugu sallinaa? Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faquuluu allahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Salligaa ibraahimiga abuu rasuulku baray calayhi salaatu wasalaam ee taxiyaadka ugu dambeeya aynu idhaahno. Waxaanuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: albakhiilu kula albukhli man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Dadka waxa ugu bakhaylsan bakhaylnimo dhammaanteed qofka laygu soo aqaado ee aan ugu salliyin buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Sidaa awgeed maalinta jumcaha ama gurigaaga joog ama masjidka joog ama maqaaxi fadhiye, Nebi Maxamed salligiisa sala allahu caleyh wasalam waa inaad farabadiso. Waxaad ka dheefaysaa in Ilaahay adiga uu kugu salliyo, siduu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: man sallaa calaya waaxida sala allahu calayhi biha cashran. Qofka mar igu salliya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebigana wuxuu u dhacayaa duco aad u ducaynaysood leedahay: Ilaahayow, Nebi Maxamed ka ammaan xagga sare. Macnuhu saasuu dhacaya, sida Abulcaaliya uu yidhi ee Bukhaari uu ka wariyey isagoo mucallaqa. Qofka mar igu salliya buuhi, Ilaahay baa 10 goor ku salliya. Bal Ilaahay oo magacaaga soo qaada ka warran subxaanahu wa tacaala, waa guul weyn oo aad gaadhay. Waliba maalinta jumcaha wuxuu gaadhayay rasuulku sala allahu caleyh wasalam inay tahay maalin shay kasta uu ka baqdo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bad ma jirto iyo berritoona ilaa xayawaanku waxay ka baqdaan maalinta jumcaha buu rasuulku yidhi, jin iyo insi mooyaane, waayo waxay og yihiin in qiyaamihii uu dhacayo maalinta jumcaha. Sidaa ogeed haddii aad yeelato wirdi gaara maalinta jumcaha, subaxdii 100 goor aad nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam, duhurkiina 100 goor, casarkii 100 goor, habeenkiina 100 goor, waxaad heshay xasanaad aan la tirin karahayn oo aad iyo aad u fara badan. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalama ka soo degay mimbarkiisa isagoo yidhi saddex goor aamiin. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim rasuulkay weydiiyeen, waxay dhahen: maxaad aamiin la tidhi? Waxaa ka mid ahaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam saddexdaa gooree aamiin uu yidhi in Jibriil rasuulka uu ku yidhi: qofka lagugu soo aqaada magacaaga Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalama ee aan kugu salliyin, Ilaahay ha fogeeye, aamiin dheh. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam aamiin buu yidhi. Sidaa awgeed culimmadu waxay ka qaateen qofka Nebi Maxamed magaciisa lagu soo aqaado waajib inay ku noqonaysa marka aynu ku salliyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.